Ma ogtahay inay jiraan qaabab fara badan oo aad lacag uga samayn karto garaadka macmalka? Haddaba muuqaalkan waxaan doonaya inaan idinla wadaago feature cajiib ah oo lagu soo kordhiyey garaadka macmalka ee Gemini, kaasoo marka awood u siinaya qofka haddii si farsamaysan uu isticmaalo inuu lacag badan ka sameeyo bil kasta. Waxaan doonaya muuqaalka inaan idinkula wadaago featureka waxa uu yahay, sida loo isticmaalo, qaabka qofka lacag ugu sameyn kara iyo waxyaabo badan oo markaa xiise leh. Soo dhawaada, aan isla eegno featurekan cusub ee lagu soo kordhiyey Gemini. Idin doonaya inaan idin sheego waxaa la yihahdaa Storybook. So Storybook, sidaad arkaysaan, wuxuu ku ogolaanaya inaad buwaag ku sameyn kartid, buwaagta visualka ah ee markaa caruurta ay akhristaan. Xitaa waxaad sameyn kartaa buugaag loogu talagalay dadka waaweyn oo comic bookska, waxyaabaha lamidka ah. Marka waxaa qaabka uu sameynayana cajiib weeye, anu aad baa ugu qancay. Marka waxaan is dhahaa laga faa'iidaysto. So waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka sameyn karaan sheekooyin caruurta Soomaalida laga iibin karo. Marka haddii aad publicationkiisa ka fikirto oo aad buwaag badan ka diyaariso, lacag baa ka sameyn kartaa. Marka ama xitaa adigoonan daawacin, xitaa asagoo caadi baa lasoo degi kartaa ama caruurtaada u akhrisan kartaa hadaa mobilka ka gasho. Marka websiteka markaa doonaysa inaad gashid, waxaad tegi doontaa, qaabka ugu fudud waxaa weeye inaad Gemini ka dhex gashid. So haddeertaan try baan dhahayaa. Marka si aad u gasho, waxaad tegi doontaa gemini.google.com/storybook. Kadibna marka xaggan buu ku keeni doonaa. Marka anigu dhowr waxaan kusii tijaabiyey. Sidoo kale linkiga ee directly aad ku geli karto waxaan idiin soo dhigi doonaa descriptionka ama commentiga koowaad. Marka si aad ugu dirto Storybook, markaa soo gashid, kuwan waad tijaabin kartaa. Haddaa click siisid, qaar buu kuu sameynaa lagu sii diyaariyey. Sidoo kale hadda experiment uu ku jiraa, inkastoo aan inta hadda arkay si sax ugu shaqeeyo. For example, markaad doonaysid inaad isticmaashid, halkaa markaad timaado, just meeshan promptiga hoosaa ku qori doontaa sheekada aad doonaysid. Hadda sheekeer baa soo koobiyeysta. Waxaan ku dhahay, "Samey buugga qisada Cigaal Shiidaad." Marka Cigaal Shiidaad inteena badan wada naqaanaa, wuxuu ahaa nin fulay ah oo qiso dheer leh. Marka hadda waxaan doonaya inaan ku dhaho qisada Cigaal Shiidaad ii sameey. Kadib markaa waan u diri doonaa. Kadib wuxuu sameyn doonaa inuu ku dhaho buuggii waan sameynaya. Marka xoogaa bay qaadanaysaa in aad iska soo noqotid, iska soo yar hoolaha iska soo yar qabso. Hadda wuxuu ku leeyahay "Creating story book". Marka buuggii inuu sameeyo waqti bay yar qaadanaysaa. Sawirada buu u baahanayaa, wuxuu u baahanayaa qoraalkii, waxaas dhan buu diyaarinayaa. Marka intaas waan usoo noqon doonaa markuu dhameeyo kadib. Marka sidaad arkaysaan, uu inoo dhameeyey buuggii sameyntiisa. Wuxuu yidhi, "Waxaan kuu qoray sheeko ku saabsan Cigaal Shiidaad oo ku habboon weliba carruurta." Kuu sheegaya carruurta da-doodu ee u dhexeyso 6 sano ilaa 8 sano. Hadda buuggii waa kanaa, coverkii baan joognaa hadeertaan. Xitaa wuxuu kugu qori doonaa magacaaga. Aniga akoonkeyga ka gala hadda, sorry, waan taabtay. So coverkii weeye kan, magacaaga xataa kugu qori doonaa. So si aad u akhrisato buugga, ama waxaad dhigi kartaa full screen baa ka dhigi kartaa hadda halkaa taabato. Laakiin hadda halkaan taabto, buugga uu ii wada furaya. Xaggan sarena marka waxaa ka bedbedeli kartaa pageka. Hadda falaa dhinaca haddaan taabto, pageka koowaad buu iisoo saarayaa. Marka buugaagta carruurta inta badanna waxaa la sameeyaa qaabkay u daawacan yahay, dhinacana waxaa ku sawiran sawirkii, dhinacana qoraalkii. So mar walba qoraalku wax kooban buu noqdaa, because carruurta wax fara badan looma qoro ayaga. Waxaa la doonaya qaab visual inay u fahmaan. Wuxuu ku leeyahay, meel fog oo miyi ah waxaa ku noolaa nin la oran jiray Cigaal Shidaad. Cigaal wuxuu ahaa nin caajis badan oo aan shaqo jecleen, laakiin wuxuu ku riyoon jiray inuu maalin uun taajir noqdo. Marka xoogaas arkaysaan AI wuxuu ka dhigay Cigaal Shidaad inuu yahay nin caajis badan. Inaga nin fulaya baan ku naqaanay. Maybe xoogaa creativity uu ku daraya, wuxuu doonaya inuu farsamo qaab cusub uu dhigo sheekadiisa. So marka si aan u bedelo, xaggaas un baa taabanaya, page kale ay soo baxay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo arigiisa la jooga, ayuu arkay shimbiro qurux badan oo geed korkiisa ku ciyaya. "Haddii aan shimbirahan qaban lahaa," ayuu is yidhi, "suuqa ayaan geysan lahaa oo lacag fiican ayaan ka sameyn lahaa." Anyway, qaabku u samaysan yahay sawirka xaggan waa arkaysaa, wixii laga hadlaya xaggan ay ku qoran yihiin. Marka hadda qisada qaabku u dhiga waxaa weeye in Cigaal Shidaad uu yahay nin doonaya inuu taajir noqdo oo fikrado badan isku dayaya. Marka hadda haddana wax kaloo ka fikiraya anyway, ma doonaya inaan sii aqriyo. Marka haddii aan sii wadno, dhowr page buu ka kooban yahay. Weli wuu soconayaa, wuu soconayaa, wuu soconayaa. Marka 10 page way soo hadda xaggaa sare ka eegtid, pageka ugu dambeeya waa kanaa. So 10-kaa page buu buuggan ka sameeyey. Haddii aad doonaysa hadda halkaa printiga haddaad taawatid, waad daawaci kartaa buuggan. Haddii aad tira share tiraahana, waa share garayn kartaa linkigan. So qaybtan printiga markaad taawatid, xoogaa wuu la maqnaanayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa lagugu diyaarinayaa buugga. Xaggaa hoose hadaa eegtid in la printi gareeyo. Marka printiga wuxuu noqon doonaa qaab markaa qofka uu la degi karo. Buugaag badan oo noocan aad samayn kartaa waxay kugu qaadanaysaa within a click of a button. Buugaagta caruurta toban toban page kama badna. Waxaa la siiyaa laba $3 meelahaasaa la siiyaa anaga halkan joogno. Haddii aad Alibaba meelaha ka dalbato, waxaa laga yaabaa halkii buug inuu dhowr senti kugu koobnaado. Hadhow lacag yar oo jaban haddaa siiso, markaa faa'iido waa ka heli kartaa. Marka waa business u baahan waqti in la geliyo, laakiinse laga shaqaysan karayo. Bishii haddaad soo saartid ilaa saddex ama afar buug oo kala duwan, oo koobiga khasab ma inaad boqolaal koobi ka dhigta, laakiin haddaad sheekooyin badan oo kala duwan keento oo.
Oo library fiican ha ka abuurto, caruur badan ha ka iibsan doonto oo ha xayeysiiso. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaa wax badan ka faa'iidaysatay. Haddii ay jiraan wax su-aalaha qabto, commentiga nagu soo qori doontaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad like noo saarto oo aad sii share garayso. Waxaan rajeynaya inaan dib u kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.